Hi guys, waa idin salaamay. Soo dhawaada, waa anigio markale muuqaal kale cusub. Subax wanaagsan oo waxay idin tahay wanaagsan oo wacan. Nin walbaba waqtiga u tahay baan ku salaamayaa. Ii soo dhawaada, asxaabta quruxda badan leh YouTube-ka naga daawanayseen. Soo waa walaashiina Najow. Subscribe saaxiib, hadaa horey channelka usoo siinin, subscribe noo saar. Haddaa hore noo saartayna, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Videogana noo like garay, aad aa mahadsantahay. Soo dhawaada. Waa daily routine ama morning routine ama normal simple day, shaqadeyda guriga oo iska fudud qayb kamid ah baan ila wadaagay. So alxamdulilah, waa soo nabad kacnay, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Soo kaamiradeeni halkan bay ka bilaabanaysaa. Soo dhawaada marka, asxaabta quruxda badan leh ee aan YouTube-ka ama hawada aan saaxiibka ka nahnay. Soo canjeerada maanta waxaa waaye dalaga dalka keliya waaye. Soo wax yariis oo bur xitaa ma ku jiro. Gabdho kasoo sheekeeyo quruxdeeda iyo gaduudkeeda, yaa adinka unbaa jawaabidi kara waayaa. Aniga keligiisna waa qastaa, burkana wax yar, wax yar, wax yaraa ku daraa, because aniga bur badan ma jeclin. Soo gurigeena dhan waxaa waaye yaa dee diet baa lagu wada jiraa umalaynaya, oo saqiiri kabiirba. Soo burka wacol baan la nahnay, because burka fat badan buu leeyahay, hilib bugsaan, haddana calool qabad iyo wax unbay le. Laakiin maasha Allah, ilmaha xataa, gabdhaha hooyooyinka, halkan waxaa uga sheegaa dee ilmahaaga calool majiir ama maanta dhan maxayto saxaro badan iyo ay ku jiraan, soo dalagan dalka haddaa u sameysad. Soo marka dalaga dalka waxaa isku soo dardarsada, ilmaha saxaradoodana normal ay kuu noqonaysa. Calool majiir iyo cunug maanta dhan caloosha haysta iyo burka caloosha oo uga dhigaa dadka, ma fahansantihiin adinka guys? Soo waa kaasaa dee ani xalay keligii baa qasay, maba ku darinba burka, inta yarta xataa iga daaya baa waan dhahayo. Soo waxaa waaye qudaartii baa iga dhamaatay. Quraacdii markaa ka bixiyay talaajadana, waxaa waaye dee talaajadan markaa 20 beri ka hor miya mise 25, adi almost bil waxyar dhiman baan dhaqmo ugu dambeysay. Soo maanta waxaa waaye faraha u qaaday maadaama qudaartii ay ka dhamaatay. Waan usoo adeegayaa insha Allah. Dee waan soo dhaqayaa oo waan soo babixiyey. Waxaa waaye wasaq wasaq iyo waxaa waaye dee wixii laga soo babaxsanayo dhanba ku yara halawday. Marka waxaa waa aniga bishiiba maraa nadiifi jira. Soo hadda laakiin bil waxaa ka dhiman almost 10 beri camal, wax saasaa ka dhiman, wax badan xitaa ma ka dhimano. Maantana markaa soo clean gareeyay gudaha dhan, waxaa waaye biyo chlorine lahaa kusoo tirtiray. Waxaa waaye dee quruxdeeda lagama sheekeyn karaa. In talaaja waxaa jeclahay haddii qudaartii wixii kasii dhadhamaanayso inaa iska nadiifiyo, iyada dhan banaanka keeno, carafteeda iyo waxeeda dhan aa hagaajiyo. Soo markaas kabacda soo adeegto. Soo waa kanaas ana usoo dhaqoya. Waxaa waaye xalayaa damiyey laana baraf badan ee dhashay. Soo barafkaas intoo ka dhacayo waqti waaye. Marka waxaa sameeyey ani xalaya iska damiyey markaas seexanaya, adi 11-kii habeenimo meelahaas camalaa damiyey. Soo hadeertaana waxaa markaa jikada kasoo baxay, quraacda iska soo kariyey, dadka iska kala siiyey. Waxaa dhahay hadaa kan waxawaaye duhur la igu aadimi ma dhaqaya, anaa oge. Waxawaaye caajis too much ay fuulaayo guys. Ani waxaa ahay dadka markay wixii niyadda ku qabtaan isla aminkiiba inaan sameeyaan jeclahay. Aminkiiba ma sameey waaye, bes weyaan sheegaa dib buu u dhacayaa hagaajiskiisa, ama beri ha noqoto ama saa dambe ha noqoto, mar un ha noqoto. Laakiin markaas aan niyadda ku hayo isla markaa inaan qabtaan jeclaa oon ka miro dhaliyo wixii. Soo biyii chlorinkii oomadii waan kasoo bedelay, waan soo raacsiiyey. Waxaa waaye marka waan soo tirtiriya, waan soo nadiifinayaa. Dee 20 beri oo dhan baa waxaa waaye cunto la gashanayay, wixii ukun la gelinayay, ukun baa xataa igaga dhex jabta subax aroor anoo caruurta quraac u boosi. Subaxii or orod ma qabtiin? Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani waxaa waaye subaxii waxaa waaye haddaa kaamirada idin shidaa idin yaa waxaa waaye waxay noqonaya dee waqti dheerna way noqonaya oo markaas aan dhahayo quraacda samey. Soo kaamirada waxaa idin bilaaba markaa ukunta waxa dhan ilmaha qudaarta usoo waxaa u samey lahaa just markaa u diyaariya kaamirada shida. Laakiin haddaa dhaho kaamiro, ukunta talaajada kasoo bixi, inta kasoo qaad weel, inta quraacdooda ku shub, sheehan u qabooji, kan u cadeey, inta ka dhac darifdir. Bismillaahi raxmaan. Subaxii ilmaha markay iskuul aadayaan wax iiga mashquul badan maba jiraanba. Ukunta xitaa waa jajabinaa. Darad subaxda saddex xabo ukuna iga jajabtay.
Hadda maantadana kule ukuna ku jirtay, waxaa waaye way jabtay, liin bambeelma kusoo kordhacday. Ani waxaa waaye ukun baduujis, waxaa waaye ukunta talaajadina hadda kadib ka bedelaa ahay. Soo shabaq yar usoo gato, jikada meel sare ka saaro, because subax markaa soo bixinaya talaajada waxaa waaye waa jijibinaa, or orada u qaadaa, waa isboobsiinaa ilmaha quraacda ka daa. So asxaabteyda quruxda badan leh, waxaa waaye halkan horta haddaa isla soo gaarnay videoga, horta noo like gareeya awalan, tan labaadna waxaa waaye noo share gareeya, tan saddexaadna waxaa waaye videoga iyo fiirsada guys. Saacadihii watch hourska aan maroonaa. Soo videogina daawashadiisa xoogaa yar, waqtigiina qaali waaye, oo qofka bili-aadanka waxa ugu qaalisan waa waqtigiisa, ma fahanteen? Soo waqtigaada qaaliga 3 minute hadaa iga siisa xataa waxaa waaye thank you walaalo. Waqtigaada in iga sii, videoga ii daawo, waxaa waaye videoga ii daawo, dee subscribe-nana soo dhaha. 900-kii waa geli la-naa, ma fahantay? Ya 900-kii waxaa waaye waa geli laanahay, laakiin insha Allah waa iska gelaynaa hadduu Ilaahay idmo. Mar walba ani saasaa dhahaa, alxamdulilah inta aan haysto, alxamdulilah, in kaleeto wanaagsanna insha Allah waan sugayaa inay igu soo xirmaan. Soosaana usoo nadiifiyey qaybta barafka, waxaa waaye waxa dhan waan soo tirtiray ayadana si u birbiri qoos ma joojino. Haddaa idin tusilaa beforekeeda, maxaa talaajada maxaa waaye mukulaalo maa ku dhex xirtaa oo isku dhex dagaalaa isdhehe, si isku dhex taalay lee, shiishiidka ku haleysan, ukunta ku dhex jabsan, qaraha ku dhex haleysan, cambaha ku waxaysman. Soo waxay ahayd beforekeeda. Yaa bismillah, asxaabtaada waxaan habla wadaaginaa dhahay, yaa indhaha uma roono, ma fahantay? Soo markaa soo clean gareeyay, soo nadiifiyey, soo qurxiyey baan jeclaystay inaan nila wadaago asxaabta quruxda badan leh. Soo waa kana, maasha Allah, dhalooyinka waxa dhintaa soo dhaqay, soo qalaji. Ani talaajada waxaa jeclaa luuq kasto inaan ka dhaqo meelahaas hadda ay gelgelinaya bahaladan dhalooyinka saxmada mujeedaa isagan baalkan waxaa jeclahay inaan tirtiro oo qori ku tirtiro, oo waxaa wasaqdii, yaanyadii, wixii dhan baa galayo ya. Marka saana jeclahay. Haddana waxaa soo sameynaa unsi mise foox, waxaa usoo shidaa, waa kusoo xiraa, fooxaasoo ku xiraa. Waxaa fooxaas markaa ku xiro albaabada u laabayaa. Dee waxaa ku dhahay hadhow markaa furo, maasha Allah tabaaraka Allah, yaa dee ma ka sheekey kartid, mahee ka sheekey kartid, carafta kaliya kasoo go-eyso. Ani marka talaajooyinka markaa dhaqo ama unsi ama foox siiba, waxaa ku shidaa foox ama luubaan. Dee qofba si unbuu garanaya, dad baan fooxa garanaynin. Luubaan walaalo saa baan ugu shida, idanka dhuxul baan usoo shida, saa u saar daaqada, albaabkan baan u laabay. Hadhow danaheygaan soo qabsanay. Hadhow markaa waxaa gelgelinaya albaabka, markaa fura carafta